Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta inaga mudanow, caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walbo idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idinle maalin kale iyo muuqaal horleh. Aad baad ugu mahadsan tihiin sida qiimaha badan ee aad inoola socotaan, inoo garab taagantihiin, ugu xirantihiin channelka, iyo sida aad wax inoola wadaan oo aad inoogu dhaqaajinaysaan. Intaba waan idinkaga mahad celinaya. Ku xasuusiyo fadlan, haddii aad channelka ku cusub tahay oo ay tahay markii ugu horeysay aad nala kulantana, subscribe noo saar, kambaleelka furo, fiidiyowgana sidaad u dhan tihiin iyo sidaad u awoodi kartaan like gareeya, siina share gareeya, asxaab badan la wadaaga si aynu u gaarno yoolka channelka ee wax yar inooga dhiman yihiin. Waxaan rajaynayaa inaad buuxin doontaan oo aan idinku ogaahay karti badan iyo markii ay runta tagto inaad garab istaag iyo dadnimo intaba aad leedihiin. Aad baad ugu mahadsantihiin, mar walbana guuleysta meel walbood ku sugantihiin. Muuqaalka maanta iyo martida cidda noo ah maanta, muuqaalka aan la yaabay ee soo arka ayaa waxa uu yahay muuqaal runtii aan mar walbaba xoogaa aan ka iftiimiyo. Mar walba aan muuqaal duubayo waxbaa ka iftiimiyaa markay sidan oo kale usoo gasho. Muuqaalkeena maanta waa Ismaaciil Aarka iyo fanaanadeena qaaliga ah Ugbaad Aragsan. Xaqiiqdii fanaaniinta mar walba waxaan idiin sheegaa, waxaa la arkay amaba muuqaal ay soo dhigeen oo afka wax u gelinaya keeg ayaa lasoo hadal qaaday. Runtii waxyaabaha laga malaynaya iyo waxyaabaha laleeyahay horta iyo muuqaalka waxa uu yahay soo daawano, waan isku soo laaban doonaa ee daawasho wacan.
Alis inta keeg lagu soo qaado, wallahi lagu siiyana Soomaaliya wada helin oo Ilaahay ugu ogyahay.
Dadkaygii.
Iska ilow, iska ilow, iska ilow.
May, si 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 si.
Sidaad soo wada daawateenba, muuqaalkani waxa uu ahaa muuqaal soo galay baraha bulshada. Dadka inta badan si ayay u arkeen oo muuqaalada markaa commentiga geshid waad arkaysaa waxyaabaha laga hadlaya iyo sida malada ay u taagan tahay iyo waxyaabaha xaqaa'iqda ah iyo waxyaabaha runtii markaasi jiro. Horta waxaa idiin sheegayaa, markii ay fanaan iyo fanaanad isguursadaan, sababta ay layaab inoola noqoto ayaa waxa ay tahay sababta ay iyagana aaminsiiyeen, aaminsan yihiinna. Mar walba waxaan idiin sheegaa, muuqaalada ay soo dhigaan fanaaniinta waa iyaga dhexdooda markii loo fiiriyo, fanaaniin ahaan marka loo fiiriyo, waxa ay isku arkaan waa ay ka duwan tahay waxaan annaga u aragno. Iyaga waxay isku arkaanba qaarkood xitaa haddii ay isku agdhar badashaan xitaa inaysan waxba isku yani isku yani inaynan waxba isku arkaynin, inay isku dharka inay isku ag badashaan iyaga caadiya la tahay. Yacni maba u arkaanba in ay idinkasaa u malaynaysaan iyo meelaha ka filaysaan inay kala jiraan, maba aaminsanaba, maadaama ay yihiin dad fanka wadaago ama fan wadaag ah. Waxay aad marka ugu isku believe gareeyeen inay walaalo wada yihiin. Inta isguursataa waa in tirsan, dib u wada eg, inta isguursataa waa in tirsan, inta laysku tuhmaana waa in ka badan. Inta laysku tuhmayo ayaa fara badan marka loo fiiriyo intay markaa iyaga isguursatay. Sidaynu wada aragnaba, Cali Zaki oo arooskiisa maalmo yar ay ka dhiman yihiin, aan dib kuu xasuusiyo, waxaa muuqaalo la soo gashay ama muuqaalo ay soo wada galeen baraha bulshada qabsaday isaga iyo Najmo Nashaad. Waxba kamay dhexinin, waa wada ogeen inay xitaa maskaxdooda iyaga kumay soo dhicin xitaa inay wax ka dhexeeyaan, inay wax ka dhexeeyeen iska badaa. Waxaan kaloo arkayna muuqaal dambe oo sanad isla sanadkan cusub bilowgiis intaan 2023-ka dhammaadkiisa waxaynu aragnaa Cawaale Aadan iyo muuqaal ay soo wada galeen Najmo Nashaad. Sidoo kaleeto dadku intooda badan waxay aamineen inay xiriir ka dhexeeya, haddana waxba kama dhexeynin. Okay, waxaa dhacday oo kale Shaadiyo Sharaf inay fanaaniin reer Muqdisho iyadana in badan lagu arkay, lagu tuhmay, lagu sheegay, lagu waxaas oo dhan markii laisku soo wada daro, waa iyaga iskuma arkaan aragtida aan annaga u arkeyno. Haddaba Ugbaad waxa ay ka mid tahay fanaaniinta sidaas oo kalea oo qof allaaliya qofka ay barato. Ugbaad qofka aqoon gaara u leh wuu ogaan doonaa. Qof allaaliya qofka ay barato walaal ay ka dhigataa, waxayna ka dhigataa dadka qofka ugu dhow. Yacni maba iskaga u malayso qofka inuu ka fog yahay, qofka waxay ka dhigataa walaal dhow. Taasaa marka waxay keenaysaa inay aada isugu dhowaadaan oo loo arko in ay markaasi ay yihiin dad markaasi isku dhow. Hadda dadka qaar commentiyada waxay ku qorayeen commentiga in ay uu jiro jacayl bilow u ah maxaa la yidhaahdaa, Ugbaad Aragsan iyo ninkii Aarka ahaa. Aarka runtii xaajiyad ayuu lahaa inta anigu ka warhayay, oo waa qof social media isaga aada ugu yar. Intaa ka warhayay anigu ogaanshiyahayga waxaan ku ogaa inuu xaas leeyahay.
Ugbaadna meelo kale oo lagu tuhmayey oo aanan ahayn fanaaniintan ayaa jirtay. Marka wixii oo dhan maanta markii aan muuqaalkani arkay oo weliba saakaya arkay, waa qoslay. Dadka waxay kala fahmi la'yihiin, amaba dadkeena si kasta loogu sharaxay waxay fahmi la'yihiin in ulajeedka yacni inta badan aynan ahayn inay iyaga damac iska leeyihiin oo keliya inay tahay inay markaasi iyaga dadka markaa in badan annagaa fanaaniinta dhibna. Runta marka laga hadlayo, haddaynu nahay youtubero iyo haddaynu nahay dadkeena kale ee social media intiisa kale isticmaalaba, dadka fanaaniinta hore waa usoo dhibnay. Waxaan ogaan jirnay, haddii aad xasuusataan, haddii fanaanka wax yar laga soo sheego, in yar haddii laga soo sheego, waxaan ogaan jirnay inay dhiigga ku kici jiray, dhiigga ay soo caytami jiro qofka, amaba uu ka falcelin jiray falcelin weliba ay ka muuqato caratii ugu dambeysay. Hadda waxaan aragnaa laakiin in ay dadka iyaga waxay usoo jeesteen, ma ku tashteen miya, ma ogi, ma isaga dayanayaan, ma ogi. Waxay hadda usoo dhigteen in iyaga ay ku ciyaaraan dadka youtuberada ah iyo dadkan kale tiktokerada ah, inay ku ciyaaraan ayay usoo dhigteen ayaa leedahay. Marmarka qaar marka aad aragto, waxaa lagaa dhaadhicinayaa amaba naftaada yacni gelayso in labadani qof barnaamijkani uu yahay barnaamij run ah, sax ah, aanan wax bayna aysan ku jirin. Markaana waxaad aaminaysaa in ay xiriirkaniba uu yahay xiriir dhab ah oo waxa u dhiman keliya ay tahayba inay isguursadaan. Keliya tan u dhiman oo aan ka sugaysid ama aa u fariisan doontid waa in la yidhaahdo hambalyo heblaayo iyo hebel. Intaasoo keliya sugaysaa. Ugu dambeynna waxaad arkaysaa iyadoo meel kale iska guursatay iyo isagoo meel kale galay. Waxaad is leedahay, "Warniyo, maxaa qaldanaa? Soo kan labadan shalay aad isku jeclaa oo markaas is soo dhaweynaya." War jecel maahan, waxay fahmeen social media waxa dhex yaallo. Sometimes haddii aad xasuus leedahay, social media waxaan idinkaga sheegaa waxa dhex yaallo ama waxyaabaha soo galaa 99% aan idhaahdo waa hal wixi kale. 99% wax walba oo social media soo galaa run maahan. Furiinka arkaysiin xitaa qaarkood run maahan. Jacaylkan xaddhaafka aad arkaysiin run ma ahan. Wax walba oo social media soo galo oo kaamiradba ay shidan tahay, waxaad aamintaa wixii ka dambeeyo ama waxa ku dhex jiro muuqaalkaas la duubayo ama kaamirada loola kala baxay inuu yahay mid aanan waxba ka jirin. Waxa ugu qaalisan bini'aadamka waa qalbiga. Qalbigaaga waxaad ogaataa Ilaahay maskax iyo caqli wuu labadaba wuu iskugu kaa daray. Maskaxdaada miisaami, ku miisaan waxaan maxaa ka jiro inta aadan ku fududaanin, ku miisaam. Waxaana ogaataan mar walbaba waxaad tihiin dad caqli u saaxiib ah. Marka waxaan ha ku wareerina, wax jira ma lahan. Ugbaad iyo Ismaaciil iska daaya. Xitaa Ugbaad sanadadan iyo sanadada soo socda xitaa diyaar uma ahan. Anaa hadda ku leh, meel igaga qor, meel ku xariiqo, Ugbaad Aragsan uma diyaar ahan xitaa in ay fanaan dambe ay guursato, uma diyaar ahan. Iyo xitaa qof social media soo ku jiro oo musician ha noqdo ama wax kale ha noqdo inay guursato uma diyaar ahan Ugbaad. Saas ula socda, asxaabay. Aad baad u mahadsantihiin. Walaasheenna wixii ay kula ahayd ama muuqaalka waxaad ka dhihi lahayd waa noo qori doontaa. Inta aan muuqaalkani mid ku xigo ama ka duwan aan ku kulmi doono, dhammaantiin waxaan idinkaga sii tegayaa nabaadiino.